Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda oo aad naga daawataan Somali American TV. Waxaana soo diyaariya iskuna soo dubrida Cali Xaraare iyo anigoo Bedri Muuse Faarax. Waxaan leeyahay daawasho wanaagsan. Cali, haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin.
Haye.
Waxaan leeyahay asalaamu calaykum marka hore.
Haye.
Barnaamijkeeni ayaanu gudageli doonaa oo maanta u badan Muqdisho.
Haye. Muqdisho maanta u badan yahay.
Meelaha kale oo dhan waynu ka nasanaynaa.
Haye. Aad iyo aad Muqdisho ka
Marka horese ku soo dhawaada qadar xayeysiisa. Ma leedahay xanuunada dhabar xanuunka, muruqyada, qoorta, isgoysyada amaba xaglaha laabma? Haddii jawaabtaadu, daawade, ay noqoto haa, waxaad la xidhiidhisaa shirkadda Safa Beauty oo iyadu soo diyaarisay dawo arrimahaasi wax weyn ka qabanaysa. Kareemkaasi jidhka lagu duugo oo haatan dad badani ay ka soo falceliyeen islamarkaasina ay soo ammaaneen ayaa waxa haatan aad ka heli kartaa meelo badan oo caalamka ka mid ah oo dawadaasi ay soo gaadhay. Haddii aad degan tahay dalka Maraykanka amaba USA, la xidhiidh lambarka shaashadda ku qoran. Magaalada Minneapolis oo kale ee gobolka Minnesota ayaa waxaad ka heli kartaa suuqa weyn ee Carmel. Waxaad ka heli kartaa dukaanka Durdur. Waxaad kale oo aad ka heli kartaa magaalooyinka ay ka mid tahay St Cloud oo gobolka Minnesota ka tirsan, gobolka iyana Ohio Columbus oo aad ka heli karaysid, Rochester oo ka tirsan Minnesota iyo St Paul oo iyaduna ka tirsan isla Minnesota. Yurub waxaad ka heli karaysaa wadamada UK, magaalada London, wadanka Switzerland, wadanka Norway. Waxaa kale oo aad ka heli kartaa Africa haddaynu eegno wadamada Kenya, Nairobi caasimadeedu tahay, Kampala oo Uganda ah iyo Dar es Salaam oo Tanzania ah. Wadanka Sacuudi Arabia ayaad iyadana aad ka heli karaysaa. Waxaa kale oo dawadaasi haatan aad iyadana ka heli kartaa magaalada Hargeysa. Haddaba daawadayaal, ha moogaanina lana xidhiidha meelahaasi aan idiin tilmaanay.
Haye.
Waaya.
Haye.
Dawadaasina waa taa.
Haye.
Waa dawada Safa.
Safa.
Oo muruq xanuunka iyo qaabilsan.
Ha, waa mars waa la ismarinayaayo, dadkii fay bay wada noqdeen, maasha Allah.
Insha Allah, waaya.
Haye.
Waxaa socotay sheeko ku saabsan in khilaaf uu soo dhex galay madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble.
Haye.
Khilaafkaasi cirku isku shareeray, meel adag buu gaadhay.
Aad iyo aad.
Dadka qaarna way sii bombooniyeen.
Haye.
Aad bay u bombooniyeen.
Si wanaagsan.
Social mediahuna si qalada Ayaa waxaan loo bombooninayay.
ayuu u arkay. Haye.
Marka dadka inta maan gaabki, inta maankooda uu gaaban yahay, iyo waxay u qaateen laba qabiiloo is haysta.
Haye. Ha, intaa leegyahay. Ha.
Waa inta dee maskaxdooda Ay garan karta un.
ay yar tahay. Ha, dig.
Dadka maskaxda Faranse waxay garteen meesha khilaafku ku sal leeyahay iyo cidda is haysa iyo iyo waxa la isku hayo.
Ha. iyo Aad iyo aad. Haye.
Horta waxaa la isku hayaa marmarsiyo.
Ha. Marmarsiyo.
Gabadh inay dhimatay iyo nooshahay weli aan caddayn oo Ikraan Tahliil oo nabadsugidda ka tirsanaan jirtay ayaa in xaqeedii loo diriro ayaa sheekada ku bilaabantay.
Ha. Haye. Sax. Haye.
Gabadhaa in cadaalad loo raadiyo ayaa waxay isu beddeshay xilka qaadis iyo xil wareejin.
Ha. Ha. Iyo Nacam.
Xil magacaabid.
Xil magacaabid.
Rag baa gabadhii hadday dhimatay, Ilaah u naxariistee.
Ha. Allah u naxariistay, hadday nooshahay be.
Rag baa bedrigo gabadhii xil ku helay.
Ragna Waa lagu kala tegey.
xil bay ku waayeen. Waayahay.
Haye.
Dabeeta gabadhii iyo ishuugii gabadhaa in la dilo iyo xilkii iyo cadaaladdii hala doonadii ayin baa waxaa isu farabaxsaday Farmaajo iyo Rooble.
Ha. Gir gurum gir.
Dabeetana si ka baxsan nidaam dowladnimo, si ka baxsan
Ha. kala dambeyntii iyo sharcigii.
maamul iyo Kala dambeyn iyo sharci ayaa waraaqo fara badan nin walba dhinaciis ka soo saaray.
Haye, aad iyo aad. Haye.
Waraaqihii qaar baynu dib ugu yar noqon doonaa.
Haye.
Meesha xaalku maraya maantana waynu eegi doonaa.
Ha, waa aragnaa. Haye.
Horta xaalku maanta wuxuu marayaa in labadooda ay isu yimaadeen iyagoo guddi dhexdhexaada oo laba oday oo ka socda Lafta Gareen iyo Qorqoor ay goobjoog ka yihiin.
Sax. Ha, laba madaxweyne. Nacam.
Labadan waxay isku dayeen in nimankaa isu soo dhaweeyaan.
Haye.
Laba guddi oo labada dhinac ka kala socda ayaa wada hadlay.
Haye. Haye.
Waxna waa la isku fahmay, waxna waa la isku fahmi waayey.
Haye.
Markii dambena labadoodii ayaa isu tegey.
Ha. Haye.
Waxay maraysaa waanwaantu iyo heshiisku xilligan markaaynu hadlayno, laga yaabo hadhow markaynu idaacadda ka baxno inay halkeeda ku noqotaa laga yaabo, laakiin inta aynu hadlayno hadda Meel fiican bay maraysaa.
Ha. Ha. Nacam. Ha. Ama isbedesho. Haye. Xaaladdu aad bay wanaagsan tahay.
Aad bay wanaagsan tahay.
Maasha Allah.
Xilkii laga qaaday Fahad Yaasiin inuu sidiisii ahaado ayaa la isla gartay.
Fahad Yaasiin. Hay.
Labadii nin ay kala magacaabeen ra'iisul wasaaraha
Iyo madaxweynuhu.
Iyo madaxweynuhu labadaba in cirka lala aado.
Labadaa la tuuro.
Laysla tuuro.
Hay.
Ninka saddexaad ee iman doona in labadoodu Rooble iyo Farmaajo mid ay isla garteen.
Miday isla garteen. Waa aad iyo aad arrin markaas arrinku fiican yahay.
Waaya, halkaas horta xaal maraya.
Sax.
Wixii soo kordhana waynu soo sheegi doonaa.
Aad iyo aad.
Waayahay, arrintan laysku hayay waxay ahayd in markii uu yidhi 48 saacadood ra'iisul wasaaruhu warbixin buuxda ha ku keeno Fahad Yaasin ama nabad sugiddu gabadha arrinteedii ayaa Fahad soo qoray warqad.
Aad iyo aad.
Warqadda wuxuu leeyahay: waxaan ka codsanayaa ra'iisul wasaaraha in guddiga amniga qaranka horteeda bishu markay intaa tahay aan ka soo hor jeedino warbixintii oo buuxda.
Sax, lagama sugin.
48 saacadood baa markaa Ayuu u qabtay ra'iisul wasaaruhu.
loo qabtay.
Khaladaadka uu galay Rooble waxaa ka mid ah warqad kale ayuu ka daba diray oo xilka qaadisa. Taasi waxay ahayd khalad.
Aad iyo aad.
Anigu markaa malihi Fahad maxaa xilka looga qaaday maaha ujeedadeedu.
Aad iyo aad.
Laakiin degdegaas Rooble 48kii saacadoodba ma gaadhin dee.
ayaa U sugi waayba.
Uu si waayey. Marka nin nin u cadhaysan ama nin nin colaystay oo marmarsiyo u socda ayuu u muuqdaa halkaas.
oo kale Aad iyo aad.
Waayo dowladdii magaceedii ayuu xambaarsan yahay.
Aad.
Fulintii.
Sax.
Marka inuu dulqaad yeesho, samro oo ninkan ka warsugo ayay ahayd. Rooble su-aasha waxa weeye, muxuu u diiday in madal ballaadhan 18ka bisha Fahad uu yidhaahdo balkeen waxaad haysay xilligaa? Ilaa 18ka durba maanta misaan maraynaa 11.
11.
7 cishaa ka hadhay.
7 cishaa ka hadhay.
Intaa muxuu isugu waayey? Halkaa deg deg baa ku jira.
Deg deg baa ku jira, speed.
Waayahay, dowladdu lafteedu hadda warqaddaa Fahad soo qorayna mid amara ma ahayn.
Ma ahayn.
Amar diidana ma ahayn.
Sax.
Waxaa ku qoran warqadda haddaad dib u eegtid, waxaan ka codsanayaa ama kaa codsanayaa ra'iisul wasaare, waxaan kaa codsanayaa maaha amar.
Amar maaha, waa codsi.
Marka waxaan kaa codsanayaa baa waxaad ugu beddeshay xilka baan kaa qaaday. Halkaas khalad baa ka jira. Dowladdu waxa 2 bilood ay la rafanaysay inay gabadhaa warbixinteeda keenaan oo iminkana ay dib ugu sii dhiganayso, iyana su-aal baa ka taagan.
Nacam.
Hadday gabadhan xogteeda hayaan, marka uu yidhi keena 48 saacadood, maa la keeno?
In la keenay ahayd.
Waa fahamta soo maa?
Sax.
Taasna Waa taa.
waa taa. Hay.
Dabeet wuxuu bilaabay qaladaadka waxaa ka mid ah Maxamed Xuseen Rooble xil magacaabis degdega, dhaarin degdega, waxbaa la isku geegeeyey.
Sax. Hay. Hay.
Intaasuba degdeg baa ahayd.
Sax.
Madaxweyne Farmaajona isna waraaq kalu kasoo daba qorayay meeshii qof loo magacaabo anna kanaanu magacaabay.
Hay.
Horta halkaa waxaa ka muuqda mas'uuliyaddii ummadda iyo dhaartii ay ugu dhaarteen in danta guud labadooduba, waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, way ka baydheen oo waxay u ekaadeen laba nin oo ficiltamaya ama isximinaya.
Wasaaruhu. Sax. Way isku tirsadeen Sax.
Weliba tirsigoodii public uu yahayoo ummaddii ilaah oo dhan halkaas subax walba ka akhrisanayso. Farmaajaa nin soo magacaabay, kanaa nin riday, kanaa nin ka samey. Waayahay, sheekadii gabadhii Ikraan Tahliilba marka waa laga leexday.
Hay. Gas waa loo gooyey.
Waxaa la samaystay arrin heer la gaadhsiiyey dagaal dhici karo oo ah in Rooble uu abbaaray dadka amniga iyo ciidamada qaabilsan si uu baawarka isagu gacanta uga dhigo oo ninkan madaxweynaha uu kala wareego baawarkiisa oo dhan oo uu noqdo nin dagaalami karaya, wax iska celin karaya oo markaa wax doona samayn kara.
Aad iyo aad. Nacam. Sax.
Taasina waxay tilmaamaysaa in sidii hore loogu doortay ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynuhu uu u doortay ummaddii oo dhan. Ilan doorasho kuma iman Rooble, isagaa doortee, inuu isagu soo doorto Rooble oo uu ka dhaadhiciyo in amniga doorashooyinka
Sax. Uu fuliyo.
Uu fuliyo, doorashadiina uu Soomaali gaadhsiiyo in la tartamo.
Sax.
Arrinkii halka ahaa ayaa maraya in uu ku takrifalo baawarkii Rooble oo hebel baan magacaabay, hebel baan magacaabay, taliyaasha oo xataa ceebta ugu weyne soo gaadhay ay tahay xukuumaddiisa telefishinkii iyo raadiyihii oo lala wareegay oo la leeyahay madaxweynihii jiray ee noolaa waddanka joogay telefishinka lagama soo dayn karo wuxuu qoro iyo wuxuu iyo khudbadiisa iyo meeluu booqday telefishinka idaacaddii.
Aad iyo aad.
Haddii telefishinka idaacaddii lagala wareegana Meeshaas madaxweyne ma jiro ayay dee sharci ahaan u dhigmaysaa.
Aad iyo aad. Sax.
Sidaasuu u dhigay markaa ninka odayga.
Haye.
Waxaa iyadoona muran ka taagan meesha dagaalku ka bilaabmay ahayd warqadii lagu soo qoray ama hadalkii la sheegay ahaa in dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ciidanka nabad sugiddu ay sheegeen in gabadhii Ikraan Tahliil ay dileen kooxda Al-Shabaab.
Ha. Ha.
Nabad sugidda haatan waxay leedahay warqadaas annaga nagamaba soo bixinba.
Sax.
Laakiin wasiir ku-xigeenka warfaafinta oo inaan la yidhaahdo Alcadaala ayaa u dhexgeliyey
Ha. Ha. Ugu aasay.
oo qoray oo meesha dhexgeliyey, waana ta keentay rabashka.
Ha. Hey. Sax.
Shakigaasna wuxuu muujin karayaa inanka Alcadaala ee warfaafinta joogay ee wasiir ku-xigeenka yahay wuxuu haatan la sawiran yahay marka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu dhaarinayo ninkii u magacaabay
Ha. Wasiirka amniga.
Wasiirka amniga.
Waa ka ag taagan.
Waa ka ag taagan.
Waan arkay.
Marka halkaana shaki kale Ayaa jira oo warfaafintii in ninkaas iyo ninkan ay la wareegeen.
ayaa ka muuqda. Ha. Ha. Ha, sax.
Waa dhinacii warbaahinta.
Hay.
Waayahay, nin xiniyo sheegan jiray oo cadcadaa oo labada habeenimo hadli jiray oo ay ka qaylin jireen Deni iyo Axmed Madoobe iyo mucaaradka oo ahaa wasiirka warfaafinta oo la yidhaahdo Dube.
Ha. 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 Ha.
Miyaad maqashay?
Waxaa ka yaabay.
Waxaas dhacayaan ninkii saqda dhexe soo istaagi jiray, odhan jiray, ku miisi jiray ee gabayada tirin jiray ee ku raaxaysan jiray ee raggaa dhulka laga geli jiray juuq iyo jaaq toona.
Ha. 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 Waa laga waayey.
Waxaa lagu yidhi reer Burcaad ma hadli karti adugu.
Ha. Hay. Shib.
Shib.
Rabco ma hadli karaanba.
Laacibiintii waaweynaa ayaa ciyaaraya.
Ha. Ay.
Saadmaga adugu halkaa garoonka fadhiiso oo iska daawo.
Ha. Ha. Ah, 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 ah.
Ninkaasi kaalintiisii wuu gabay.
Sax.
Raggaa mana kala celin. Hebel baa gardarana ma odhan.
Waa see tahay.
Wuxuu wixii oo dhan u dhiibay inankaa Wasiir ku-xigeenka ee yidhi telefishinka iyo raadiyaha lagama sii dayn karo wax ku saabsan madaxweynihii waddanka oo jooga.
Ha. Wasiir ku-xigeenka. Raadiyaha. Ah, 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 ah.
Waa ayaan darro.
Waa ayaan darro, nasiib darro.
Iyaduna marka ninkaa waxaan odhan doonaa, waxaan ka yaabi doonaa ninka la yidhaahdo wasiirkaasi warfaafinta Dube.
Aad iyo aad. Ah, Dube.
Waxaa dhici doontaa in maalin dhow doorashooyinka haddana waxaan iska hagaagi doonaa inuu intuu soo fadhiisto uu ku miiso Deni ama Xasan Sheikh ama mucaaradka.
Aad iyo aad. Waa uga dhamaatay.
Arrintaasi waa maalintii uu Soomaali ka dhiman lahaa.
Ha, aad iyo aad.
Saad ma garan?
Aad iyo aad.
Arrinkaasina Hawshiisu ka soo bixi waayey.
Ila hawshiisu ka soo bixi waayey. Haadii.
Rooble waxaa ka muuqata degdeg, waxaa ka muuqata ismuujin uu isu muujiyey in uu mucaaradka ka tirsan yahay.
Ha, Rooble. Ha.
Isaguna waa ra-iisul wasaarihii xukuumadda madaxda u ahaa ee mucaaradka iyo madaxweynaha isu soo dhaweynayey ee ummadda Soomaaliyeed Tanaasul ay ku tashanaysay ee tanaasul iyo isdejiya iyo adna isdeji oo meel dhexe isugu keenayey oo doorashada iyadoo la faraxsan yahay doorasho xalaala dadkii gaarsiinayay ayuunbuu ahaa.
Ayuu ahaa. Ay ku tashanaysay. Ha. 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 Nacam. Aad iyo aad.
Dhinacan kale ayuu ka qayb galay.
Ha, anbuu ka wareegsan. Dhac dhac.
Waxaan xasuustay oday iyo wiil 20 jira oo wada socda oo reer miyiga ayaa waxay yimaadeen
Ha. Ha. Ayaa wada Hay. Ha.
qolay u soo hoydeen.
Qole u soo hoydeen.
Ha.
Hay.
Waxaa loo geeyey cuntadii ay cuni lahaayeen.
Waa la sooray.
Dhaqanka Soomaalida waxaa ku jira Badrio, marka cuntada la cunayo horta gees baa laga cunaa sida diinta islaamkuna ay qabto.
Ha. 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 Ha, dhinac baad ka cunaysaa.
Dhinac baad ka cunaysaa oo meel walba faraha gelmaysa.
Hay. Aad iyo aad.
Dhaqanka waxaa ku jirta reerka cuntada waa la hambeeyaa.
Aad iyo aad.
Xeedhada lagu keeno inaad marisid maaha.
Ha. Ha. Waa ceeb.
Marka ciyaal baa jira, haween baa jira, waa in cuntadii qayb fiican weliba.
Aad ka cuntaa. Ha.
Marka odaygu dhaqankaa wuu garanaya.
Hay.
Yarkii 20 jirka ah ayuunbaa ku miisay.
Ha. Ku miisay. Hay, digdhe digdhe digdhe.
Markaasuu odayga intuu farxasho wuxuu yidhi yarkii weli waa wadaa moogta adeer u kaadi dee reerka yaa wuxuu reeb.
Ha. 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 Hay.
Yarkii wuxuu yidhi war waxba reemayna.
Halkiisu ka sii watay.
Maxay noogu keenayna haddii aan wax reebayn? Wuxuu dhaqanku saa maahay, kadaade kadaas uu lahaa ayuu arkay dee wixii sii socda.
Ha. Ay.
Markaasuu gacanta la soo galo, wuxuu yidhi odaygaan ma kol baa la odhanaya odayga baa ka hadhay.
Ah. Wuu ku miisaysnaa.
Wuu ku miisaysnaa.
Dee waa runtii ceebta hays wada raacdo.
Hadda Rooble wuxuu isleeyahay mar haddii mucaaradkii iyo wixii aad lahayd ka joog ka jooga ninkan odayga ah ay hawsha weli sii ballaaranayso, adiguna dee qaybtaada Ma kol baa lagu odhanaya Rooble ka hadhay.
Ah. Ah. Ha. Ah. Ka wad. Rooblaa ka hadhay,
Mar walba waxaa lagu odhanaya reer macalin wax bay isleeyihiin hawshaada jiirsii.
Ah.
Waaya, Soomaali markaynu nahay dhaqan aynu leenahay baa jira oo dhaqanka ama siyaasad ha noqoto ama dhaqan Soomaali ha noqotee, meesha waxaa ka muuqda Soomaali weyn oo dhan markay eegaan raggan ismaba hayaan, waxba laiskuma hayo.
Ha. Hey. Sax. Ah. Wax xalaal wax la isku hayaa ma jirto.
Ikraan way dhimatay, may dhiman, yaa dilay, wax weyn oo laisugu soo qaato kaarayaal iyo madaafiic maaha.
Maaha. Maaha.
Iyaduna ma aha marka laba nin isqabtaan in durbaano la garaaco oo dad is urursadaan.
Sax.
Iminka qolooyinkii mucaaradkii oo dhan ayaa isla ka faa'iidaysta khilaafkaa soo dhexgalay ra'iisul wasaaraha Dantii guud iyo shacabka niyadiisa dan kama leh.
iyo madaxweynaha. Iyadoo tooda ku
Waxa burburaya ee ballaaran ee doorashadii lumayso ee cid waliba ay maaragtay iyana dan kama leh.
Dan kama le iyagu iyo muraad.
Waxaa iyaga la gudboon oo kale inay dhinaca dhaqanka ka eegaan, is yidhahdaan intiinan maca ra'iisul wasaaruhu reer macal quwax baa isla jira.
Aad iyo aad wax isku fala.
Ninkaa aad is ereynaysaana isna waa meel kale. Dee nin iyo ha ka dhigina reer macal quwax. Ka Hargeysa jooga saasuu arkaya, ninka Boorama jooga Ka Caluula jooga saasuu arkaya, ka Kismaayo jooga saasuu arkaya, ka Muqdisho jooga saasuu arkaya.
Saasuu arkaya. Saasuu arkaya. Ka Baydhabo joogaana saasuu arkaya.
Horta kala hara oo nin waliba oo intaasi 22-ka nin iyo subax kasta dee warqad soo saarin.
Haadee.
Okay, nimanka mucaaradku weli miyaad aragtay iyagoo leh arrinta Kenya ha ka daysa sidaa?
Weli ma
Gabdhaha halkaa lagu kufsanayo, yani arrin positive oo wanaaga oo ay beejijikooda kusoo qoran xitaa ma jirto.
Weli ma arag.
Qoraalkay qoraanba waa Farmaajo un.
Iyo negative.
United. Waayahay. Ra'iisul wasaaruhu xilligan lagu jiro, duruufta lagu jiro, maalinba waa maaline, waxay ahayd wuxuu la mid yahay iyada oo madiibad ama baaquli ama digsi biyo ah oo buuxa, Badrio, afkaa maraya lagu yidhahdo madaxa ku qaad oo gurigaa gee.
madaxa
Sidee u soconaysaa?
Dee si tartiiba oo ilaalinaysid oo Ha, ana balbalqan.
inaanay dhibicna ka daadan. Okay, haddaad la orodid Reerkii maxaad u geynaysaa?
Wix biyihii oo daatay. Dee in yaroo maalayacniya.
Waxba wada ahayn. wixii Xagga ka daateen.
Ha, dee waxba. Haddii.
Rooble madiibadda biyaha ayuu la orday.
Markaasi wada daatay.
Madiibadda aynu nidhi aayar soco tartiibsa u wad ayuu Ha.
xaafadii ku rusheeyey.
Marka biyihii o dhan baa daatay. War may fadaadeen.
Aad iyo aad.
Soomaali nin colaysi iyo reer colaysi Waxaasi dan uguma jirto.
Colaysi. Reer colaysi. Way ka soo dhamaatay.
Maanta dan waxay ugu jirtaa in nimankaa waaweyn ee madaxweynaha ra'iisul wasaaruhu inay iskacan qaadan oo heshiiyaanoo ay dadka doorashadoodii u ogolaadaan.
Aad iyo aad.
Waayahay, maxaa keenay wax noo dagaal hadaba?
Maxaa keenay?
Ikraan Tahliil. Arrinkeeda maaha.
Maaha, waa lagu wada gabanaya.
Horta dagaalkan wuxuu ka soo bilaabmay khilaafkan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu maalintii gabadhii Kenyaatiga wasiirka arrimaha dibaddu ay Muqdisho timid.
Aad iyo aad. Ee haddana la marti qaaday.
Ee ay tidhi ileen qofku markuu ku imanaya marka hore telefoon buu kusoo diraya. Iyada iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxaas wada hadlina yidhahdeen annagaa ku imanayna, ninkaa odayga meesha haystana ma rabno inaanu aragno, inaan kusoo baqanaan doonina, adigana markaa madaxweynuhu ku casumo. Rooble horta maalintaa waxay ahayd ilaan dantii guud baa laga hadlayaa, haddiidana madaxweynahayga aydana arkayn, maxaad aniga arkaysan?
Dee ha, isku mid ubaa nahay isagu.
Way yimaadeen, wada hadleen. Horta maalintaasuu bayray Rooble.
Maalintaasuu diyaarad hoose raacay.
Maalintaasuu leexday. Markii gabadhii ay ka tagtay wuxuu qaabilay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wuxuu qaabilay Xasan Sheikh, wuxuu qaabilay Sheekh Shariif oo isla sawiray. Marka mar haddii dee raggaa uu isla sawiray, warbixintii wixii ay ku wada hadleen gabadha saddexdan way ogyihiin.
Way ogyihiin, ha.
Madaxweynihina ma ogaa. In yar kadibna waxaa loogu yeedhay Nairobi.
Mombasa.
Mombasa tegey. Diyaaraddu marka hore Nairobi tegeysa. Waa tii isagoo dhar iyo u xidhxidhaya.
Macaws buu u xidhayay.
Dhaqan iyo wax caynkaas Layna tusayay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Rooble wuxuu soo noqday isagoo nin kalaha Oo buuxa.
oo buuxa. Oo kaarkaysan.
Halkaa waxaa ka cad in Kenya iyo dalalka kale shisheeyuhu ay faragelin xoog leh inagu hayaanoo ay doonayaan inay ina kala shukaansadaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, waa say tahay.
Oo haddii madaxweynuhu ay necab yihiin ay soo dhaweysanayaan ra'iisul wasaaraha. Haddii madaxweynaha ay jecel yihiin ra'iisul wasaaraha ay fogeynayaan.
Waa kaas.
Faa'iidadaasi ayaa keentay markaa in waxan laysku dhaco.
Aad iyo aad.
Madaxweyne Farmaajo ayaan isagana eegi doonaa bal xaalkiisa. Fahad Yaasin inuu isku dhejiyo oo yidhaahdo waddanku wuu burburayaa haddaan Fahad faraha laga qaadin, wuu ku khaldan yahay.
Waa sax.
In marka issue khatar yimaado oo weyn oo dadkao dhan ay madaxa wada hayaan, inuu yidhaahdo dadka si publica ula hadli maayo oo afkaygan haysanaya gurigan ku jiraya, iyana wuu ku khaldan yahay.
Taasi ma shaqayso.
Waayahay. In uu caddeeyo xilkii iyo ammaanadii uu dhiibay ra'iisul wasaaraha intay gaadhsiisan tahay. Ma waxaa tidhi waxayga oo dhan, awoodihii oo dhan baan kuu dhiibay, ku shaqee?
Aad iyo aad.
Ma waxaa tidhi doorashada iyo ammaankeeda ayaan kuu dhiibay, ka shaqee? War madaxweyne, maxaad la aamusantay?
Dee hamaad hadashid.
Maad hadashid. Waa su-aal meesha taagan.
Aad iyo aad.
Kuwa kale ka soo horjeedaana inay wax kasta u aaneeyaan Farmaajo ka dambeeya.
Farmaajo ka dambeeya.
Iyaduna hadal Maaha.
maaha. Aad iyo aad.
Waxaa jirta nin la odhan jiray Faruur.
Faruur.
Oo tuug ahaa. Ayaa degmo reeru marba guriga usoo dhacaa.
Hay, dalaq.
Wuu xadaa. Waxaa la tagaa shookigii ama saldhigii. Waxaa la yidhahdaa xalay taliye oo ninkii bilayska haystay, xalay waxaa noo soo dhacay
Faruur.
Faruur oo naxday. Faruur baa lasoo qabtaa, waa la xidhaa, waa la sii daayaa. Sheekadii Faruur baa weli socota.
Hay, Faruur bay noqotay meesha.
Taliyihii baa fikiray markaa, isagoon waxba soo xadin oo laga soo dacwoon ayuu soo qabtay, gudahoo dhigay. Faruur waa xidhay.
Waa xidhay.
Waagii markuu baryay subaxi, 9-kii subaxnimo, qof dumaraa socota saldhigii. Taliya, haa, xalay Faruur baa naxday. Faruurna guduhu ku jiraa. Goorma? Marka saacaddu intaa ahayd. Muxuu kaa qaatay? Alaab intaas la eg. Waay, annagaa raadinayna. Nin baa yimaada, xalay Faruur baa naxday. Wuxuu taliyii ka yaabay Faruur uu hayo halkan jooga oo weli uu xadaya.
Faruuryada waa batay oo malinaya.
Maya, waa nin qura Faruur. Waa tuug qura oo calaamaddaa leh. Dabeetana dadkii buu shiriyey. Wuxuu yidhi, waryaalahan, Faruur baa naxaday, magaalada oo dhan baa ka cabanaysa, Faruurna anaa haya, 7 cisho meel buu igu jiraa. Shacabow, waxaan wax ka badane Faruurkan idin wareeriyey soo saara maanta. Halkii Faruur meel buu ku jiraa. Iminka Madaxweyne Farmaajo meel buu ku jiraa isagoon awood badan isticmaalayn. Welina waxaa leeyahay khadkan isagaa ka dambeeya, khadkan isagaa ka dambeeya, khadkan. Marka horta bal magaalada Muqdisho Faruurkaa wareeriyey Ha soo saarto.
ha soo saarto.
Fahad ayaanu eegi doonaa. Madaxweynaha waxaan kaloo isagana ku canaanayaa, waa aniga tii madaxweynaha wadee, Madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo keligii wadani maaha.
Aad iyo aad.
Boqolaal wadani oo Ka wadanisan baa jira.
oo ka wadanisan baa jirta.
Madaxweynuhu soo arkin keligii inuu yahay Ninka danta ummadda Soomaaliyeed ilaalinaya oo kuwa kale oo dhanna ay yihiin tuugo.
Wadani. May. Aad iyo aad.
Waynaanu fakr caynkaasana waynaanu qaadan. Nimanka isku haysta waxaa maalayacniga ah hebel baan bedelay iyo heblaan ku bedelay, hebel baan waxa ay leeyihiin oo laga yaabo in iminka nabadsugidda nin buu magacaabay Rooble, Farmaajona nin buu magacaabay. Labadoodiiba nin walba kii kale wuxuu ku leeyahay, ord xarunta tagoo Fahad kala soo wareeg meesha.
Hay, nin kala soo wareegana waa
Nin waliba ciidan buu wataa. Soo isku dhaco isdili maaha. Xamar ha ka bilaabanto, soo maaha? Soo la isdili maayo. Damiirka intaa la eg ee raggaas siinaya inay saa la sameeyaan, waxay ka dhigan tahay xilligii 60-kii intaan la gaadhin, markii la diyaarinayay in xornimada Soomaaliya qaato, ayaa qaybtan Xamar koonfurta, Shabeellaha Hoose, Talyaanigii baa markaas diyaariyey in ay siiyaan Xornimadoodii.
La siiyo. xornimadoodii.
Dabeetana markii gebagabadii maalmihii u dambeeyey ayuun baa nin reer miyi wuxuu dilay
Nin Talyaaniga.
Sarkaal weliba ayuu toorri ku kala gooyey. Talyaanigu waxay yidhahdeen, ninkii oo soo qabtaan mooyaane xornimadeed ma siino. Ninkii baa la waayey.
Nag.
Bilay qaadatay. Wax la sameeyaa la garan waayo. Talyaanigu wuxuu taagan yahay ma baxayo ilaa ninkii la keeno. Nin reer miyiga ayaa magaalada soo galay oo maxaa Talyaaniga ma baxay mee baa la yidhi. Waayo saasaa dhacday oo ninkii dilay mee lama garanayo. Wuxuu yidhi, nin fakar baan hayaa, haddii Soomaali ay xornimo ku heliso intaa aniga igeeya. Waxaa tiraa ninkii dilay reer miyiga ahaa ee sarkaalka dilay waa kan. Aniga marka lay dilo si ay markaa u baxaan oon xornimada u helno oo Soomaalidu ay ugu naalooto in ay xor noqdaan, madax banaani helaan.
Isagiina Haddii hebel baa
Bal ninkaa garaadkiisa day. Waa la baryamay baa la yidhi. Dhaar buu maray. War saddex ciyaalaan leeyahay, saddexdaana ka warhaya, anigana hawsha iina sheega ninka la dilay, xilligii uu dilay, meeshuu ku dilay, wuxuu ku dilay. Ninkaasaa wixii la qaybsiiyey aakhirkii. Ninkaasaa Talyaanigii loo geeyey. Talyaanigii ninkii buu daldalay, saasuu ku baxay.
Wallahi ninkaas Soomaali.
Ninkaas iyuu dhintay.
Soomaali macallinaga oo dhan buu noo dhintay.
Soomaali buu u dhintay.
Aad iyo aad.
Waayahay. Nin kale isagoo calankeennii saaraya
Ayaa xabad
ayaa xabadda la egtay. Intaa uu saaraya calankana xabadda ku socotay. Isagoo almost meyda ayuu hawshii dhameeyey, calankii saaray, iyo u dhintay ninkaasna.
Soomaali.
Soomaalidu dad badan oo aada u tiro badan oo kumaan kuma ayaa u naf waayey inteena nool imika.
una dhintay
Ninkaa marka sidaa ugu dhintay, labadeena halkan fadhina ayuu inoo dhintay. Waayahay, Farmaajo iyo Rooble ma garan la'yihiin war intii dan aad leedihiin oo gaara ay Soomaali ku baabi'i ku dhiman lahayd ka tanaasula oo waxaad tidhahdaan danteennaa ka weyne in Soomaali dhaqaaqdo ayaa ka fiican inaad adigu heshid goyno heshid.
Taasaa wanaagsan.
Hadda gar oo waana Kitaab baa gacanta nin walba soo saaray.
Saas haa wallaahi.
Waaya, intaas markay dhacdo waxaa inoo caadaa dad dabshidayaala ayaa soo baxa oo markay maqlaan khilaaf caynkaasaa jira dabeetana u saarsaara.
oo badan Aad iyo aad saasay u kala gogoynayaan.
Oo Haddaanaan Xamar saa ka dhigin oo qaar annagaa Xamar leh oo qaar annagu haddaanan saa yeelin. Waxaan la yaabay laba nin oo marka nabaddu jirto weligaa maqli maysid.
Waa labadii.
Marka ay wax bilaabmaan daily shir jiray. Waa nin la yidhahdaa Yuusuf Indhacadde, Yuusuf Maxamed Siyaad, oo marka uu arko in khilaaf yari jiro nin inta kale meel ku maqan garan maayo.
Anu waan garan waayba.
Ayuu soo fadhiisan wuxuu odhanayaa un, waxa weeye waxaan ugu gelaynaa meesha madaxweynaha, dabeetana banaanka ayaan usoo tuurana.
Aad iyo aad.
Ciidamo uu xukuman aanu ma garanayo.
Meel aan ciidu ka tirsan yahay ma jirto.
Ninkaas waa ninkaa. Ninka labaad waxa weeye ninka la yidhaahdo Professor Cabdi Ismaaciil Samatar Oo iska nin miskiin ah oo halkan ka tegey, Xamar buu joogaayo, hotel buu hurdaa, intaa kale oo dhan ma hadlayo.
Isla saas u yidhi.
Marka khilaaf soo baxo ayuu soo istaagaya.
Waay kan.
Ninka waqtigiisa wuu dhammaaday, waa in la saaro, waa in la qabto, waa in la eriyado. Wardama garat?
Aad iyo aad.
Waa dabshidayaasha. Laanta afka Soomaaliga idaacadda BBC da ee qaybta TV-ga ayaa iyaguna qayb ka ah waxa Muqdisho ka socda.
Waan ark, waan daawaday.
Oo markaad daawatid oo la doonayo khilaafka Rooble iyo khilaafka madaxweynaha in la sharaxo oo dadka loo sharaxo iyo nin walba wuxuu rayigiisu leeyahay, waxay keenayaan waa sheekooyinka aan aadka ula yaabo, laba nin oo labaduba ka soo horjeeda dowladda
iyo dowladnimadaba.
Oo bandhigisaada. Marka dee labadii nin, laba ninoo isku si u socda oo wax badan aan ku kala duwanayn oo labaduba ku miisaya dowladdii Marka qoladan kale yaa u hadlaya?
Aad iyo aad. ayay soo safeeyeen. Idaacadda wadashaan.
Waayahay, idaacaddaasi markii ay damacdo in ay arrin khilaaf iyo wareeraba waxay odhanayaan waxaa khadka noogu jira Skype-ka Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, waa nin doonayaba inuu hadlo oo meel usoo maro ah.
Ciil naftu ka baxaysa.
Marka Qayb bay ka sii qaadanaysaa taasina in wixii Xamar lagu dhoodhoobayay ee nabadii la aloosiyey ee wanaaggii la doonayay in ay sii socoto.
odayga.
Waxaa loo baahan yahay in warbaahinta caynkaasoo kaliya oo idaacado waaweyn oo dad badan ay ku xidhan yihiin in ay dhexdhexaad noqoto oo nin dhinaca Rooble aaminsan fakarkiisa iyo nin fakarka aaminsan Farmaajo in la isu keeno oo dadkuna ay garta naqaan oo yidhaahdaan wallahi ninkanaa u dhow xaqiiqada.
Farmaajo. Ha isku miisaan. Xaqiiqda, laakiin laba meel ka soo wada jeeda.
Laakiin laba meel ka soo wada jeeda.
Daniel waxaas sheeko waa.
Waxaan u malaynaya dee doodiiba sida hadda loo bedelay.
Ha, saasaa loo bedelay.
Soo maad garan?
Aad iyo aad.
Intaasoo dhan ayaa iyaduna jirta. Gabadhii iminka waa ninga yidhi waa la heshiiyey, gacmaha la is saaray. Waxaa laga wada hadli doonaa in doorashadii lasii qabto oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay doorashadii hanaankii u socon lahayd iyo in la qabto in lagu tallaabsado oo la ignore gareeyo Ikraan Tahliil.
Aad iyo aad.
Ikraan Tahliil dambe maqli maysid. Wararku waxay sheegayaan in la yidhi gabadhaa iyo reerkooda magaca la siiyo.
Saasaan maqalnay.
Waa fahansama? Waxaa jirta labada dhinacba arrin la qarinayo oo gabadha ku saabsan. Arrinkaas waxa weye dilkeeda hadday dhimatay, hadday nooshahayna afduubkeeda. Waxaa soo gelaya wararka la hayo dad la yaqaano, ma raba inaan hoos isu hadlo, la yaqaano dhinacay doonayaan ba ha ahaadaan, ama qoladan ha noqdaan ama qoladan muxaafidka ha noqdaan, dad madaxa
Mucaaradka, Baa la heli doonaa.
oo mas-uulnimo soo maray ayaa ka soo baxaya meesha. Muuqaalada la hayo si qaraxaas aan u dhicin ayaa gabadhii la isugu turtuuraya oo qolo waliba ay uga gubanaysaa gabadha arrinteedii sabti aan ku hadalno.
Iyo maya.
Sabtida ahaa hebel hebel baan xil ka qaaday, hebel hebel baan u dhiibay, si dadkii loo mashquuliyo oo dadku ku mashquulaan. Waryaa Fahad meesha laga qaaday, waryaa hebel la keenay, goob baa meesha loo tirinaya, Askar baa xagga la gashay.
Aad iyo aad.
Gabadhii markaa waa lasii ilaabaya. Gabadhii imkaan sheegayna dadku u sheeganayo dib dambe horta looga hadli maayo Ikraan Tahliil dambe.
Wiigan iyo wixii ka dambeeyaba.
Doorasho ayaa la gelayaa iyo inay nimankan idhaha waan heshiinay oo ignore gareeyaan arrintii, baaritaan waxbay ku maqan tahay. Saasay ku tegeysaa.
Saasay ku
Magtaa qaata oo hadlina.
Aad iyo aad.
Gabadhaasi dadkayna daawanayna qaar badan baa kolley warar hoose la socda. Ha la baadho gabadhaas oo raacday hadda ka hor ra-iisul wasaaraha oo diyaaraddiisa oo Kenya u raacday ayaa jirtay. Marka ma doonaya league inaan bixiyo, laakiin Tuhno badan oo noocaas ayaa jira.
ayaa halkaa ayaa farta ku gudan tahay
Waxaa jira tuhno tilmaamaya in gabadha la isticmaalay oo maadaama iyadu mukhaabaraadka iyo nabad sugidda ahayd, kaysas loo diray la doonayay. Haddana waxaa jirta mararka qaarkood waxaa lagu odhanayaa hebel hebel soo dil. Markaad hebel hebelka adiga lagu diro inaad soo dishid, laba nin oo kale ayaa waxaa leeyahay Bedri markuu ninkaa dilo Isagana dila, si aanu u sheegin macluumaadkaas Marka gabadha horta waxaa lagu haystaa waa information.
isagana dila. badan. Sax, ayaa lagu haystaa.
Ha, informationkaas waxaa ku lug leh xataa oo faragelin arrintan ku jirto meesha ka muuqda dowladda Ingiriiska Ayaa ku jirta.
ayaa xataa ku jirta.
Gabadhu marba Ingiriiska tagtay, ay seminaar waxu tagtay, aabaheed waxay u sheegtay inay aada u urursan tahay nolosheeda. Aabaheed wuxuu ku yidhi haba noqona, iska joog meeshan. Gabadhaa waa la daba socday, iyaduna way ogeyd in la daba socdo.
Ha, waa information khatar ah.
Waa information khatar. Marka kusii dheeraan mayno, waa iska soo bixi doontaa toddobaadyada soo socda, laakiin arrinkaas halkaasu ayuu lugtaasu iyo raadkaasu yeelan doonaa.
Halkaas ku jira. Aad iyo aad.
Intaa ayaynu kaga gudbi doonaa. Qadar xayeysiisa ayaan dadka kusoo dhaweyn doonaa.
Aad iyo aad.
Waxaana weeyaan timajaraha casriga ah ee Botio.
Botiyo, botiyo, botiyo.
Ninkii faraha looga gubtay dhinaca tima jarista.
ee dhamaca dadka ka kicinayay Tima jarista.
Ha, marka bal iyadana daawasho wanaagsan. Waaya.
Ha, botiyogan calow waaba khatarniyo, dab buu kaga kicinayaa meesha iyo waxaan garanayn.
Soo arag.
Ha.
Qalab casriya buu keenay. Marka ha moogaaninina.
Botiyo.
Telefonkiisana waa kaada Screenka ku qoran.
Shaashada ku qoran, ha. Aad iyo aad.
Hirshabelle.
Hirshabelle.
Doorashooyinka aqalka sare iyo waxaas waa kuwii socday. Waaniga u bixinay tii Puntland ka dhacday qof iyo doqon.
Ha, tanna maxay tahay?
Tii Kismaayo ka dhacday waa tii ahayd qof iyo malxiis.
Ha, tan ma qof iyo
Wada malxiiskaas ahayd.
Ah, qof iyo dhadhan.
Hirshabelle waa ka duwanta maya.
Maxaa la ayada qof iyo macawis.
May, waa tii dhabta ahayd ee la doonayay. Muuse Yalaxo ama Muuse Suudi
Yalaxow. Yalaxow, ha.
Oo halkaa la filayay inuu isagu 100% ka soo baxayo. Lix nin baa la tartamaysa oo lixba khatar yihiin.
Banaanka la dhigayaa odayga.
Fadhiisada. Ma aha hal malxiis soo kaxaysa Muusow oo maalayacniya sidii Puntland ka dhacday dabeetana ku soco. Lix nin oo adag baa la tartamaysa. Hirshabelle way ka wada sarreysaa gobolladii kale oo dhan markaas tan loo eego dee.
Haddii.
Waaya, waxay kaloo fureen imika in one day loogu daro in weli laisdiiwaan geliyo ciddii tartamaysa.
Weli chance bay sii
Marka lixdaasi kasii badan kartaa, sideed bay noqon kartaa.
Aad iyo aad.
Marka nasiibka waa Doorashadii dhabta ahayd bay noqonaysaa haddii saa ku socoto.
Waa qof iyo nasiibka. Waxaa la yidhaha doorashada qof iyo nasiibka.
Marka Hirshabelle waxay samaysay waxaan gobollada kale Aanay samaynin.
aan ka dhicin.
Intaasna Waa intaa.
Waa intaa. Qof iyo nasiib.
Aad baan ugu bogaadinaynaa in doorasho caynkaas ay sameeyaan Hirshabelle.
Aad iyo aad.
Qodobka ugu dambeeya aynu tegi doono Somaliland baan ku geynaya.
Somaliland.
Ha.
Somaliland, Hargeysa.
Hargeysa ayaan ku geyn doonaa.
Ege.
Ciidanka bileyska ee Somaliland ayaa arrin kolley anugan aad ugu farxay ayay sameeyeen.
Aad iyo aad.
Arrinkaa markaa waxaan jeclaystay inaan dadka la wadaago si ay u noqoto tusaale loogu dayan karayo oo dalka loogu danaynayo inaan dhibaatooyin loo geysan.
Aad iyo aad. Somaliland.
Balaayo o dhan ba horta isdhex xulaysa.
Sidaa dalab dalab dalab.
Meesha oo gelaysa. Marka immigrationkii waxa wada shaqayn doona booliska hawshan.
Waxaa la soo qabtay ugu yaraantii lix nin oo waddanka Nigeria shan ka midi ay ka yimaadeen, midna uu yahay Somali Tanzanian.
Haye. Ay ka yimaadeen. Haye. Haye, Soomaaliya Tanzania ku dhalatay.
Ha.
Haye.
Oo wada socda.
Haye.
Waxay muddo ka shaqaynayeen lacagta musawirka ah ee fake ah ee Doolarka ah, yuurada ah, waxay doonaan ha noqdaan, Qalab aad u tiro badan Ayay keensadeen.
ee dollarka ah inay sameeyaan. macal shilinka ah. ayay keensadeen. Haye.
Nigeriana waa taqaanaa inay arrimahaasi aad ugu fiican yihiin oo waddankan aynu joogno xitaa Aad looga qayliyo.
way rogeen. Aad iyo aad.
Intaas waxaa jirta ciidanku way daba galeen.
Haye.
Lixdii ninba way soo qabteen, gudahay dhigeen.
Haye.
Runtii mid yani waxaa laga yaabaa dowladdu waxay ku doodaysaa, boliisku leeyihiin iyagoon weli hawshii bilaabin Ayaanu qabanay.
ayaanu qabanay. Haye.
Laakiin way dhici kartaa in hawshaa ay socodsiiyeen
Ay u soo noqdeen.
In ay jirto maya, in qaar lacagtii ay socotana waa suurtagal.
Haye.
Ha yeeshee waa arrin bilow ah oo muujinaya sida qolooyinka boolisku ay u dabageli karayaan dad ajnabiya oo dalkoodii dhiba. Bal iyadana aan kutus.
Intaa
Dad ajnabi ah oo ciidamada ciidanka immigrationku soo qabteen, ciidamada boliiskuna gacan naga siiyeen iyo Banka Somaliland. Nimankaas oo ah nimanka dabada xaggan gadaashayda ka muuqda oo tiradoodu lix tahay, jinsiyadooduna aanu aqoonsanay shan ka mid ihi inay u dhasheen dalka Nigeria, ninna aanan weli aqoonsan, ayse yahay nin af Soomaali ku hadlaya. Marka hawshaas waa waraaqo loogu talagalay in lacagta laga sameeyo, maxaan ku dhaha, chemicalskii kii lagu jarjarayey, waraaqaha lagu jarjarayey, chemicalskii kala duwanaaye lagu darayey, waxyaalihii wax lagu calaamadsanayey oo tamaashiirtani ka mid tahay, dawooyin, maxaan ku dhaha, herbalist iyo qaar chemical dareere ah iyo qalab kale oo waxaa caawinaya weeye waxa halkaa saarani. Kuwaasi waa baasaboorradoodii ay siteen. Safaaradaha dibadda ayay ka soo qaateen fiisooyinka, dariiqa xadka Wajaale iyo Hargeysa Airportba way ka soo galeen. Soo gelitaankooda waa la soconnay, laakiin dadka haddii habsocodkooda la garan waayo, fiiro gaara la saaray weeye. Taasun baanu saarnay maaragtay fiiradii. Waxan baa ka soo baxay. Dadaal weynna waa la geliyey oo ciidanku ay ku dadaaleen. Ciidanka boliisku gacan bayna siiyeen. Meeshii aanu aqalkii aanu tegayno iyo xaafaddii aanu tegaynaba waa ka wada soconnay. Marka insha Allah waxaan u aragnaa guul baanu aragnaa aynu ku difaacayno nabadgelyadeenna iyo hantideenna.
Waaya.
Somaliland way dadaashay.
Marka Gudaha dhigan.
lixdaaba gudaha dhigeen.
Keligeedna maaha, waddanka oo dhan ayaa lagu jiraa.
Maasha Allah.
Mashiino iyona lacag lagu sameeyo ayaa meelo badan ka jira Soomaaliya. Marka waxaas o dhan waxaa la doonaya in laga hortago oo ummadda wax la taro oo wixii wanaaga aynu inaguna usoo gudbino ummaddeena.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan gabagabadii kusoo gabagabeynayaa, Soomaaliya qadiyadeedu ma aha laba nin, way ka weyn tahay, oo isqabta. Ma aha laba reer oo isqabta.
oo isqabta.
Haddii labadan aan isqabanno, horena waan aniga u idhi, dadka maangaabka waxay odhanayaan reer hebel iyo reer hebel ba aada isu haya.
Saasay yidhahdeen ba.
Dadka social mediaha wax ku qorqora ama hadla, waxa fiican in iyaguna waa Soomaali, dalkan bay wax ku leeyihin, inay qiimeeyaan burburka laba nin murankood ka dhashay. Adiga faa'iido Uu kuu samaynaya ma jirto.
kuma soo wado. Ma jirto.
In Kenya iyo Soomaaliya ay ishayaanna, Kenya aad raacdidna, waxay u muuqataa inaanad Soomaali ahayn ama aanad wadan ahayn. In mar walba ay dadka usoo gudbiyaan in wanaag la faro. Biniadamku waa khaldama, labada nin maaha, 10 nin ba isqabta.
Aad iyo aad.
Marka in mar walba rajada dadka laga dhigo mid wanaag ku dambayn doonta oo hore loo socdo oo ninna burburkani aanu dan ahayn.
Baa wanaagsan. Ayaa wanaagsan.
Haddii maanta magaalada Muqdisho ay dib ugu noqoto dagaal sokeeye oo burbur dhaco, way sahlantahay in burbur ku dhaco, laakiin inaynu ka soo kabanno haddana oo quruxda maanta aynu marayno aynu gaadhno 30 sano oo kale ayay inagu qaadanaysaa.
Waa dhibaatadeeda Waa adag tahay. Waa adag tahay. Aad iyo aad.
Marka in faraha laga qaado arrinka qabiilka, in ninkii daacad wuxu sheega la yidhaahdo reer hebel buu hadlaya, in ninkii daacad iyo xaqiiq iyo run ka hadla la yidhaahdo lacag baa hebel siiyey, in waxaasoo dhan oo qofka sharafkiisa laisleeyahay ha lagu dilo, waxaa ka wanaagsan damiirkaagu inaanu dhiman, kaaga wadaniyadda in aad ku shaqaysid oo aad ummadda wanaag u tilmaantid.
Aad iyo aad. Aad.
Marka Khayr badan baynu u rajeynaa dalkii Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliya inay hore u socdaan, arrimahooda hagaagaan, khilaaf ay ka weynaadaan oo ay gacmo isqabsadaan.
iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta
Barnaamijkeeni maanta intaasaan kusoo koobaya, Bedro.
Daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijkeenii kaftanka siyaasaddana wiigan waa naga intaa. Aniyo Cali Xaraare waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.